Xubnaha iskaashatada Tawfiiq, xubnaha mas-uuliyiintii hore ee xilka ka tegaysa, ee xubnaha fulinta ahaa, xubnaha cusub ee la doortay shalay, madaxda iyo mas-uuliyiinta kale wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo marti sharafta kale ee sida boqoran uga soo qayb gashay madashan boqoran, ugu horreyn asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Runtii sharaf bay noo tahay ka wasaarad gaadiid ahaan inaan muddo 11 cisho ah u joogno qabanqaabada iyo hirgelinta doorasho loo dhan yahay, sidoo kale doorasho xor oo xalaal siday u dhici lahayd. Ilaahayna uu nagu guuleeyey. Waxaan doonayaa inaan dul istaago laba qodob. Horta wasaaraddan gaadiidka iyo horumarinta jidadku qaranka iyadaa ugu mas-uul ah dhammaan gaadiidka cirka, dhulka iyo badda iyo siyaasadaha lagu hagayo, iyadaa qaranka ugu mas-uulah. Taa waa inaad ogsoonaataan. Waxaad ogsoonaataan markaan maanta halkan aanu joogno ka wasaarad gaar ahaan mas-uuliyaddeedii baan gudananaa qaranka noo egmaday ee qaranka uga egmadeen. Waxaan doonayaa inaan dul istaago iskaashatada. Marka laga tago toddoba iskaashato kaloo gaadiidleeya oo dalka uu leeyahay ayaanu xukunnaa oo dhabbaha iyo siyaasadda iyo xeerarka u yaalla aanu ku hagnaa. Waad garan kartaa mas-uul gobol kale ka soo socdaalay ama mas-uuliyiin wasaaradeed oo agaasimihii guud marayo, oo agaasime xidid marayaan, oo xisaabaadkii marayaan, oo odhadkii marayo. Waxaad garan kartaa muhiimadda iyo awoodda ay leedahay iskaashatada Tawfiiq aad garan kartaan. Waxaad ogsoonaataan dekadda Berbera ee maanta DP World gacanta ku hayso, ujeedka Somaliland ka leedahay waxa weeye inay fiidhgareyso amba ay quudiso wadannada jaarka nahay ee landlocked-ka ah, ha noqoto Etoobiya, Koonfurta Suudaan ha noqoto. Waxaa la doonayaa gaadiidka markaa rarka ka qaada amba alaabaha ka qaada dekaddu inuu 120 milyan ilaa 130 milyan in tiro ku dhow oo Geeska Afrika ku nool inay rarka gaadhsiiyaan. Halkaas horta loo socdaa. Inaad garataan baa muhiim ah halka loo socdo. Marka waxaa lagama maarmaana, iskaashatadu way dhisnayd, xeer bay lahayd, sharci bay lahayd ay wasaaraddu kula shaqaynaysay. Tii baanan kula shaqaynaa, tii baanan kula shaqaynaa. Waxa weeyey mar haddii anugu qarankan gaadiidka mas-uul uga nahay, dee wixii horumarina tale wax lagu wanaajinayaa halka loo socdo hiigsigeeda la dusayo iskaashatada iyo mas-uuliyiintii hore joogan aan kula shaqaynaynay, kuwa maanta la doortay aan kula shaqaynaa, horta waa halkaas. Waxaa la doonayaa in adeeg hufan iyo gaadiid taya leh dadkaa la u adeegayo lagu adeego. Lama doonayo gaadhi burbursan aan qofka wadaa aan mas-uul ahayn. Marka waxa weeye siyaasadaheenna aynu dhigannay iyo xeerarkeenna waa inaan waafajinaa dee adeeg aynu qabanayno. Marka taa ka imaado, mas-uuliyiintan halkan ka tegaysa ee guddoomiye xigeenka leh ee xogayaha leh, runtii wax badan baad qabateen, wax aad u badan oo taabo kala qabateen. Laakiin dee waxaad ogaataan sidaa hore u xusteen inuu xilku qor isku dhib yahay. Waa qor isku dhib xilku. Maantana adaa joogay, berrina kii shaata helaa jooga, saa dambena Allahu yaclam mid kalaa imanaya. Marka waxa weye Somaliland siday u korayso waa inay iskaashadooda u kortaa, dee waa inay u kortaa. Marka waxa aad mas-uuliyaddaad muujisaan, waxaad maanta la dareen tihiin dadka aad u adeegaysaan maanta, sababtoo ah mar haddaad tidhaaheen war adeegiyaanu kala goynoo haddii ninkii meesha haystay hadduu cararay amba si kaleba ay dhacday, innagu aynu xilkii wareejinno, mas-uuliyiintii la doortay aynu xilkii wareejinno, mas-uuliyad baad muujiseen.
Waad ku ammaanantihin, runtii aad baad ku ammaanantihin. Waayo waxay caddaynaysaa inaad bislaateen oo aad diidantihiin in adeega bulshada loo qabanayo amba waddannada jaarka amba waddanka gudihiisu dee inaanay kala goyn baad arrinkan u samayseen, waanaad ku mahadsantihiin runtii. Dee iskaashataduna waxa weeye waad ka mid tihiin, kameedi tegin, waayo aragnimona waa dheertiin, xilkana kameedi tegin. Waxaad awal hore waxay ahayd guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha, laakiin maanta xil kalaaba idin fulo, waxaad noqoteen guddoomiye ku-xigeenkii hore iyo xogayihii hore. Marka waxa weeye title kale waa gudubteen, idinkaaba ka sarreeya baan leeyahay maanta. Waxaan doonayaa kolle mas-uuliyadda ay faraysa inaan hal ere ka idhaaho. Haddana soo yar baxbaxayayoo laa xisbiyo mucaarado, weliba xisbiga Waddan la idhaaho mas-uul halkan u qaabilsan ayaa shaqada wasaaradda gaadiidka iyo iskaashatada ka dhexaysa dhaliilayay. Qofku wuxuu dadka dhaliili karaa markuu garanayo siyaasadda qaranka u taalla iyo qorshaha qaranka halka loo socdo ayuu dad dhaliili karaa, ayuu dhaliili karaa. Laakiin haddii qofka mas-uulkaa amba xusbi u jaga meeli uu ku go'aan qaato uu ka arko miidiyaha amba TV-ga, runtii waxay u muuqataa dee mas-uuliyad darro, mas-uuliyad darro u muuqataa, mas-uuliyad darro u muuqataa. Waxaan idin leenahay, waar wixii wanaagsan ee tala ah ead ku kordhinaysaan gaadiidka diyaar baan u nahay, sababtoo ah dee higsigayga waxa weeye inaan waddannada landlocked-ka dekeduna waa hub doonaysa in halkaa quudiso. Marka haddii aqoon aan anagu nidhi aqoon baa wax lagu hagayaa, micnaheedu maaha inaan wax kala tuurnay. Marka waxaanu leenahay dhaliishaadu xaqiiqda ku salaysnaato, dhaliishaadu xaqiiqda ku salaysnaato.